Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa rajo weyn ka muujiyay in xal laga gaaro colaadihii sokeeye ee deegaanka Ceel Afweyn, sida warkaasi uu noogu soo diray wariyaheena Maxamed Afrax Comaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey madal lagu daahfurayey gawaadhi ay shirkadda Dahabshiil Group keentay ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasina rajo weyn ka muujiyey, in lasoo afjari doono colaadda in muddo ah Ceel Afweyn ka taagnayd. Waxaanu madaxweynuhu isagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Arrinta Ceerigaabo nabad baa ka jirta, werwer kama qabna inay dhammaanayso, ay nabad ku dhammaanayso. Dadka halkaa isugu tegey, kuwa sii joogay, kuwa u tegey, kuwa dibad jooga, dhammaanteen waxaynu heshiis ku nahay inay arrintaasi nabad ku dhammaato oo islaax dhexdeennaa ku dhammaato oona waxbay naga duulduulin. Wixii sharciga sidii loo waafajinayaa la isweydiinayaa mooyaane, maanta halkaa khilaaf ka taaganoo la isku diidan yahay dowlad iyo odayaal iyo dhallinyaradeenna cadhootay midna ma jirto. Qodobo yaryaroo sharciya yaa la xalinayaa si sharciga loo waafin lahaa. Taana ka warwar la'aada, nabad bay kusoo dhammaanaysaa, dalkuna waa nabad.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale rajo ka muujiyey in laga gudbi doono, islamarkaasina ay xisbiyadu iska arki doonaan caqabadaha hortaagan doorashooyinka Somaliland.
Mar labaad waxaan hambalyaynayaa shirkadda maanta la furaayo ee motoriska iyo ganacsatadeenna oo dhan. Hadal waliba hoos leh, hadalku waa inoo kooban yahay. Waxaan aad iyo aad soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo inta badan dalka dibaddiisa nagaga maqnaa oo aynu aad iyo aad ugu baahnay inuu noo yimaado oo waxyaalo badan nagaga xidhnaayeen. Doorashadii Faysal ka cawday oo dhammaanteen lagu taageero dalku u baahan yahay, intayadii sii joogtay heshiis baanu ku ahayn doorashadaa in la qabto bisha 16-keeda. Waxaa naga maqnaa Cabdiraxmaan, insha Allahu isaguna nagu raaci maalinta mar hadduu yimid doorashaduna way noo qabsoomi doontaa, hawl kale taa kama taalo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.